Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ciwaanka marka ay soo arkaan mowduucani in aysan ku qancin. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa dad dhintay oo haddana soo noolaaday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Cid kasta oo wax sheegayso meel ayay kasoo xigataa. Dadka qaarkood websaytyada ayay wax kasoo xigtaan, dadka qaarkoodna joornaalada iyo buwaagaha ayay wax kasoo xigtaan. Sidaas oo ay tahay, waa lagu kala duwan yahay xigashada iyo meelaha wax laga soo qaato. Haddaba mowduucan ama muuqaalkan waxaanu kasoo xiganay Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka uu ku sheegay, gaar ahaan Suuratulbaqara, dad tiradoodu kumanaan ay yihiin dhimasho ka cararaya, kadibna Ilaahay ku xukumay inay hal mar wada dhintaan. Qoomkan ayaa ka mid a reer Bani Israa'iil, waxayna deganaayeen magaalo lagu magacaabi jiray Daawartaan. Waxaa tiradoodu ugu yaraan lagu sheegay 4000 oo qof. Waxay ka cararayeen cudurka ka mid a cudurrada la kala qaado. Magaaladooda ayuu ka dhacay cudurkan, kaasi oo la mida sida cudurka daacuunka oo kale. Waxayna ka carareen qadarkii Allah ayagoo raadinaya magaalo aan lagu dhimanayn. Kadibna Ilaahay ayaa dilay hal mar, waxayna naftu ka baxday sidii hal qof oo keliya oo kale. Mar la sheegay in qoomkan ay yimaadeen meel dooxo ah, kadibna laba malag ayaa ku kala qayliyey labada dhinac, sidaas ayayna ku dhinteen. Muddo markii ay ka soo wareegatay oo lafahoodii ay baaliyoobeen, ayaa nebi ka mida nebiyadii reer Bani Israa'iil oo lagu sheegay inuu ahaa Nebi Xasqiil ayaa soo maray toggii lafahoodu ay yaaleen. Markaasuu Ilaahay baryey inuu dib u soo nooleeyo, kadibna Ilaahay baa ka aqbalay ducadii, wayna noolaadeen iyadoo lafahoodii ay isku yimaadeen. Kadibna seedihii iyo hargihii ayaa fuulay, kadibna ruuxdii ayaa lagu afuufay, wayna noolaadeen, sida Alle subxaanahu wa tacaala oo aayaddan Qur-aanka inoogu sheegay.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Ma aragtay kuwii ka baxay guryahoodii ayagoo kumanaan kana digtoon geeri, uu Ilaahayna ku yiri dhinta, markaa Ilaahay nooleeyey? Ilaah deeq ayuu ku kor leeyahay dadka, balse in badan oo ka mida ma mahadnaqaan. Dabcan qoomkan sharcigoodu wuxuu ahaa inaanay ka cararin meesha uu cudurrada la kala qaadayo ay ka dilaacaan, si aynan magaalooyinka kale ugu gudbin cudurradaas. Sharcigaasina ma ahan mid la nasakhay ee anaguna waana la faray, oo rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam ayaa waxa uu yidhi:
عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا سمعتم بالطاعون بأرض فلا تدخلوها، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا منها.
Nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: haddii aad ku maqashaan daacuun dhul ha gelinina, haddii uu ka dhacana dhul adinkoo jooga ha ka bixinina. Xigmadda ku jirta in la karantiilo dadka qaba cudurrada safmareenka ah waa in bulshada inta kale laga ilaaliyo inuu ku fido, waana arrinta maanta ay gaaladu ku ammaaneen nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.